Inay reer Gedo isku diyaariyaan, lagu sameeyo maamul dowladdii Soomaaliya ay dhisto, oo maamulka dhismi doono wuxuu noqon doonaa maamul og caasimadiisa inay Muqdisho tahay, og madaxweynihiisa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, og inay dowladdiisa dowlad federaal tahay. Madaxweynuhu waxaa ogtihiin saddexdii maalin hadda lasoo dhaafay wuxuu safar ku tegay magaalada Kismaayo. Safarkaas dad badan oo u arkahayay in uusan Axmed marna dana ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo wadajir iyo dalkan inuu isku soo noqdo iyo in horumar la aado iyo inay dowladnimadu shaqayso inuusan aqbalaynin, dad badan Soomaaliyeed baa aaminsanaa. Dadna waxay aaminsanaayeen inuu Axmed aamini doono, qaadan doono, ka soo noqon doono waddadii uu aaday, u soo noqon doono dowladnimada. Dadna saasay aaminsanaayeen. Labadaas fikri baa marka inta badan ishaysay. Shir Kismaayo wuxuu ku soo laabtay oo aan wada aragnay. Dabcan haddee qof kasta waa xog ogaal oo maanta nool, qofku wuxuusan xog ogaal ahayn inta uu jiifo. Hadduu soo tooso, qof kasta oo Soomaali ah ama caalamkaba ku nool maanta, qofku hadduu soo tooso caalamka meesha uu ku nool yahay, meesha ugu sheeso wixii ka dhacay xog ogaal buu ka yahay. Wixii marka Kismaayo ka soo dhacay iyo shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday iyo wadahadalkiisii, dabcan dadku qofba qofka kale waa ka dhiga badan yahay, xog ogaal baa laga yahay arrintaas. Marka hadday saas u dhacday, Jubbaland saddex gobol waay. Waa Jubbada Dhexe, Shabaab baa haysto. Waa Gedo annagu hadda aan joogno oo Bulaxa oo maanta aan ku noolnahay oo Shabaabka waaga noogu baryay, Ilahi subxaana wa tacaala uu nagu badbaadiyey, iyo Jubbada Hoose. Jubbada Hoose Axmed Maxaa Islaam baa joogo, dowladnimadii waa diiday, ciidamana waa haystaa, dowladda Soomaaliyeedna wuu kula diriray. Meeshaas wixii ka dhacay xogaal baa ka wada hadleen, asagaa haysta. Marka hadday marka Jubbadii Hoosena Axmed dowladda diiday uu haysto, Jubbadii Dhexana ay Shabaab haystaan, Gedo waxaan u malaynayaa Shabaab way ka joogaan duur, laakiin magaalo kama joogaan. Magaalooyinka waxaa ku nool dadka shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwanaa leh iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya. Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle masaaka dhigihiinna idinkugu shubayaa inay dhab tahay, lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo, lagu sameeyo maamul dowladdii Soomaaliya ay dhisto oo mas-uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, cadaalad u dhismato, ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeya danahooda, isla markaas ayada aana dowlad gaar u taag ah ama dowlado shisheeye danahooda ka shaqeynaya midnana aan noqonin, ay noqdaan dowlad ka shaqeynayso, maamulkaas uu noqdo maamul ka shaqeynayo danaha ummadda Soomaaliyeed, kuna xiran Xamar, aan ku xirnayn caasimada kale oo dalal kale ay leeyihiin. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed bay iskaga qaldantay ama iskaga darmatay caasimadda inay Addis Ababa tahay iyo inay Nairobi tahay iyo inay Muqdisho tahay. Ilaahay amarkiisa waxaan leeyahay marka maamulka dhismi doono wuxuu noqon doonaa maamul biidnillaahi tacaala og caasimadiisa inay Muqdisho tahay, og madaxweynihiisa inuu Madaxweyne Axmed uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, og inay dowladdiisa dowlad federaal tahay. Arrintaas marka inay reer Gedo, gaar ahaan reer Jubbaland, guud ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, inay isku diyaariyaan, inay martigeliyaan, soo dhoweeyaan, guryaha ooga baxaan, gogasha ooga kacaan, baabuurkooda ku caawiyaan dhismaha iyo horumarka Jubbaland Ilaahay idankiisa loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Barnaamijkaas marka insha Araxmaan waana dhici doonaa Ilaahay idinkiis, waana imaan doonaa. Dadka loogu imaan doono oo gogashooda lagu fariisan doono waxay noqon doonaa reer Gedo. Inay reer Gedo isku diyaariyaan, lagu sameeyo maamul dowladdii Soomaaliya ay dhisto, oo maamulka dhismi doono wuxuu noqon doonaa maamul og caasimadiisa inay Muqdisho tahay, og madaxweynihiisa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Og inay dowladdiis dowlad federaal tahay. Madaxweynuhu waxaa ogtihiin saddexdii maalin hadda lasoo dhaafay wuxuu safar ku tegay magaalada Kismaayo. Safarkaas dad badan oo u arkahayay in uusan Axmed marna dana ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo wadajir iyo dalkan inuu isku soo noqdo iyo in horumar la aado iyo inay dowladnimadu shaqayso inuusan aqbalaynin, dad badan Soomaaliyeed baa aaminsanaa. Dadna waxay aaminsanaayeen inuu Axmed aamini doono, qaadan doono, ka soo noqon doono waddadii uu aaday, u soo noqon doono dowladnimada. Dadna saasay aaminsanaayeen. Labadaas fikri baa marka inta badan ishaysay. Shir Kismaayo wuxuu ku soo laabtay oo aan wada aragnay. Dabcan haddee qof kasta waa xog ogaal oo maanta nool, qofku wuxuusan xog ogaal ahayn inta uu jiifo. Hadduu soo tooso, qof kasta oo Soomaali ah ama caalamkaba ku nool maanta, qofku hadduu soo tooso caalamka meesha uu ku nool yahay, meesha ugu shayso wixii ka dhacay xog ogaal buu ka yahay. Wixii marka Kismaayo ka soo dhacay iyo shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday iyo wadahadalkiisii, dabcan dadku qofba qofka kale waa ka dhiga badan yahay, xog ogaal baa laga yahay arrintaas. Marka hadday saas u dhacday, Jubbaland saddex gobol waay. Waa Jubbada Dhexe, Shabaab baa haysto. Waa Gedo annagu hadda aan joogno oo Bulaxa oo maanta aan ku noolnahay oo Shabaabka waaga noogu baryay, Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu badbaadiyey, iyo Jubbada Hoose. Jubbada Hoose Axmed Maxaa Islaam baa joogo, dowladnimadii waa diiday, ciidamana waa haystaa, dowladda Soomaaliyeedna wuu kula diriray. Meeshaas wixii ka dhacay xogaal baa ka wada hadleen, asagaa haysta. Marka hadday marka Jubbadii Hoosena Axmed Madow dowladda diiday uu haysto, Jubbadii Dhexana ay Shabaab haystaan, Gedo waxaan u malaynayaa Shabaab way ka joogaan duur, laakiin magaalo kama joogaan. Magaalooyinka waxaa ku nool dadka shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwanaa leh iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya. Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay lambarwan ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle masaaka dhigihiinna idinkugu shubayaa inay dhab tahay, lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo, lagu sameeyo maamul dowladdii Soomaaliya ay dhisto oo ay mas-uul ka tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, cadaalad u dhismato, ummadda Soomaaliyeedna